La dooranayo codkiisa waxaa lagu dhawaaqay, waa xasuustaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee cabbaara maqrib iyo cisho intuu dhexaysay habeenkaas. Ana qori Ukraine ayaa haystay, waxaa faarujiyey hal qasnad.
Madaxweyne Farmaajo waxyaabo badanoo waddanka u qabtay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey waddanka oo ninka fiicnaa waddanka soo mara. Intaa kale madaxweyneyaal ma ahan. Waa Farmaajo iyo madaxweynihii kale oo isina Maxamed Siyaad Barre.
Fiicanna waa fiicanna ulahay. Waxa waaye, waa xukunka waa laga faramaroojiyey marka dambo. Marka raggii ka faramaroojiyaa jooga, Badbaado Qarnaa joogtee, Badbaado Qarnaa ay wareysatid, kuwaasna iska dhaaftid.
Waxaanu joognaa bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaan weydiinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay ku xasuustaan madaxweynihii hore ee dalka kana horreeyey madaxweynahan hadda talada hayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ku xasuustaan bulshada Soomaaliyeed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Bal aragtidooda nala daawada.
Farmaajo eberaan ku xasuustaa. Waxaan eber ugu xasuustaa Farmaajo markii oo ugu dambaysay oo soo ulahay waa fiicanna, waa fiicanna, waa fiicanna ulahay. Waxa waaye, waa xukunka waa laga faramaroojiyey marka dambo. Marka raggii ka faramaroojiyaa jooga, Badbaado Qarnaa joogtee, Badbaado Qarnaa ay wareysatid, kuwaasna iska dhaaftid.
Laakiin Farmaajo waa ninka ciidanka dhisaa dalkan, dadka ciidanka u yeelay.
Wallaahi ciidanka oo dhisaad sheegaysaa, ilmo oo Eritrea naga geeya, annaga 5 sano naga maqnaay oo dhibaato naga gaartay, meeshii la geeyna aanan ogeyn. Markii dambena aan ogaanay Madaxweyne Xasan Sheekhna oo noo keenay. Marka Farmaajo waxuu qabtay ma jirin, waxuu baabi'iye maahane. Midda kaleentood waxaa la dhahay, mar la dhahay mahadsanid madaxweyne aan maqlaynay, gurigaan u dhisayna waa maqlaynay, madaxweyne mahadsanidaa laleeyahay waa maqlaynay, laakiin waxay ku daba martay halka eberay ku daba martay eber.
Waa gartay inuu soo laabto ma jeclaaleed adi?
Ilaahay ima soo nooma soo noqo, nooma soo noqo Ilaahay. Haa, siduu noo dhaaf ha noqoto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay nooma soo noqo, waayo shacabka Soomaaliyeed waa yaqaanaan libaax ninkana og, ninka laga og, ninka wax u galna waa og yahay, ninka aan wax u gelina shacbiga waa og yahay. Farmaajo marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadir nooma soo noqo, noola soo noqo maayo Ilaahay idinkiis haddii Ilaahay yidhaah.
Madaxweyne Farmaajo waxyaabo badanoo waddanka u qabtay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey waddanka oo ninka fiicnaa waddanka soo mara. Intaa kale madaxweyneyaal ma ahan. Waa Farmaajo iyo madaxweynihii kale oo isina Maxamed Siyaad Barre, labadooda madaxweyne ah, inta kale madaxweyne ma ahan.
Hadda ma jeclaan lahayd inuu mar kale dib u soo laabto?
Waa jeclaan lahaa inuu dib u soo laabto, waddanka asile anfacayo. Haddaa aniga doorashada lee dhiibi lahay oo qof door lee dhihi lahay, waxaa Muqdisho dhan waxaa ka buuxi lahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa wataa aad iyo aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaa leedahay?
Xasan Sheekh madaxweynuhu, laakiin waddanka soo u qabsaday, waddanka arbush iyo waxaasaa ka dhaceen. Waddanka wax fiican looma qabto, waddanka sidii hore ma ahan, waddanku aad iyo aad u isku bedeli, laakiin waxaan doonaynaa Farmaajo inaan noo soo noqdo insha Allah.
Wallaahi saaxiib, horta Maxamed Cabdulaahi magacaygu ugu horreyn magacaygu waa Cabdinuur Daahir Xuseen, ka soo jeeda gobolka Baay, haddana ku nool magaalada Muqdisho. Anigu bajaaj aasaa ku qaraabtaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin muwaadina, waxaa ka mid ahay taageeradiisa. Waxaa weeyaan waa nin madaxweyne aad iyo aad ninka hadda xilkaya uu ka fiicnaa. Habeenka la dooranayo codkiisa waxaa lagu dhawaaqay, waa xasuustaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee cabbaara maqrib iyo cisho intuu dhexaysay habeenkaas. Aniga qori Ukraine ayaa haystay, waxaa faarujiyey hal qasnad, laakiin ninka hadda maanta xilkaya uma malaynaya qasnad ama waxyaalahaas inaa u faarujinayo. Haa, waxaa weye aad iyo aad xamaasadiisa habeenka lagu dhawaaqay, laakiin ninkan hadda maanta xilkaayo kama hayno canshuur iyo taraafik iyo bilaayo. Nin qasnad iska dhaafa xitaa waa nin annagaba nabaarooyaba. Xilligaas waxaa qaadanaya lacag 200 ah, haddana baashaasaa ku qaraabtaa Xamar, taraafikadii qararac uu ku leeyahay maku kasaayo. Marka saaxib, in la isbarto magaalada Muqdisho waxaa waa la isla joogaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa leeyahay mar labaad soo laaba aabbo.
Jeclaan lahayd inuu soo laabto?
Aad iyo aad ugu rajo weynaayo inuu soo laabto ilaa iyo inta xilkiisa xitaa ilaa uu ka geeriyoonayo inuu waddanka jooga. Ninkaasaa ku soo dhaweynaya. Waa nin muwaadin Soomaalida, waa nin ciidanka oo dhan xitaa waxaa ku xasuustaa ciyaalka hadda jooga oo ciidamada ayaa ku xasuustaa dhammaantooda nambarey wada leeyihin. Midka nambarkiisa iskaga dheeli waa gooni, laakiin ninkaan nin nambar inuu yeelo iska dhaafee. Hadda wallaahi bilaahi waxaa rabaa inaan mar labaad askarinimadeeda soo laba kiciyo, taariikhda uu igu reebay daraaddeeda. Nin xilaayo ma aha.
Hay-adda UNICEF oo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha carruurta ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay si kulul ugu cambaaraysay dilka afar ka mid ah 10 qof oo maalmo ka hor lagu toogtay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo maxkamadda ciidanka Puntland ay sheegtay inay ka dambeeyeen weeraro qaraxyo ah iyo dilal kala duwan oo ka dhacay deegaanada Puntland iyagoo ka tirsan Al-Shabaab. UNICEF waxay sheegtay inay aada uga xun tahay tallaabada maamulka Puntland ee dilka toogashada ugu fuliyey afarta dhalinyarada oo la xukumay iyadoo da-doodu ay ka yartahay 18 sano, taas oo xadgudub ku ah, sida UNICEF ay sheegtay, xeerarka caalamiga ee xuquuqul insaanka iyo cadaaladda intaba. Hay-adda ayaa ka codsatay maamulka Puntland inuu joojiyo xukunada dilka ee lagu fulinayo carruurta, waxayna ku boorisay in nidaamka cadaaladda loo maro dhammaan dhalinyarada qaangaarka ee loo xiray inay ku biireen kooxaha hubaysan, islamarkaana ay da-doodu ay ka yartahay 18 sano. Puntland waa inay raacdaa sharciga carruurta iyo xeerarka caalamiga ee xuquuqul insaanka carruurta ee ku xusan heshiisyada caalamiga. Waa in aan dil toogashaa lagu xukumin qof lasoo xiray isagoo da-diisu ay ka yartahay 18 sano, ayay tiri UNICEF, iyadoo intaasi ku dartay hadalkeeda in maxkamadaha militariga dalka Soomaaliya looga baahan yahay in aan la soo taagin qof aan qaangaar ahayn, ayna ku shaqeeyaan habraaca cadaaladda carruurta, islamarkaana ay ogaadaan in carruurta aysan jirin sharci ku xukumi kara dil toogashaha caalamka oo dhan. Maamulka Puntland ayaa loogu baaqay inuu dhaqan celin u sameeyo carruurta lala xiriirinayo kooxaha hubaysan ee ka dagaalama dalka si loo ilaaliyo xuquuqda carruurta. UNICEF waxay kaloo sheegtay inay diyaar u tahay inay kala shaqayso dowladda Soomaaliya xoojinta ilaalinta carruurta ee ku jirta dagaalka. UNICEF waxay ugu baaqaysaa maamulka Puntland inuu ula dhaqmo carruurta ka tirsan kooxaha hubaysan sidii dhibanayaal oo kale, maadaama la askareeyey si sharci darro ah, in dib u eegis lagu sameeyo hababka garsoorka ee hadda jira si loo hubiyo carruurta in aan lagu xukumin maxkamadaha militariga iyo in la raaco axdiga ilaalinta xuquuqda carruurta oo Soomaaliya ay ansixisay, ayay tiri UNICEF oo warkeeda kusoo gabagabaysay intaasi. Puntland kama aysan jawaabin warka ka soo baxay Qaramada Midoobay, laakiin khubarada amniga ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya waxay sheegeen in dilka carruurta lagu xukumayo uu dhaawac weyn ku noqon karo nidaamka dowladnimada dalka Soomaaliya oo hadda kasoo kabanaya tobannaan sano oo colaad ah.
Waxaa si weyn degmada Wisil ee gobolka Mudug loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Liibaan Axmed Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayey, kuwaasi oo saacadii lasoo dhaafay si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha degmada Wisil ee gobolka Mudug. Soo dhoweynta wafdiga musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan waxaa ka qayb galay maamulka degmada Wisil, saraakiisha ciidamada xoogga, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, ciidanka deegaanka iyo boqolaal ka mid ah bulshada ku dhaqan Wisil, kuwaasi oo ku dhawaaqayay eriyo ay ka mid yihiin "Madaxweyne soo dhowow". Liibaan Axmed Xasan oo la hadlay bulshada degmada Wisil markii uu gaaray soo dhoweyntiisa kadib ayaa u sheegay haddii uu nasiib u yeesho hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug inuu xalin doono baahayaha ay qabaan dadka deegaanka iyo waxyaabaha asaasiga u ah nolosha oo ay ugu horeyso amniga, waxbarashada, adeeg caafimaad iyo in dadka ay helaan adeegyada dawliga ah. Waxa uuna sidoo kale u ballanqaaday bulshada in laga dulqaadi doono ururka Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey, murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa booqashooyin ku bixinayay deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Meelaha uu horey u tegay waxaa ka mid ah magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug. Waxa uuna xilligan kulamo uu ka wadaa gudaha degmada Wisil ee gobolka Mudug.